Axmed Madoobe oo shaki xoogan uu ku dhashay ayaa diiday gebi ahaanba in magaalada isaga oo ka maqan lagu wareejiyo militariga Soomaaliya, iyo sidoo kaleba xogta diidmo xoogan oo hadda uu la yimid madaxweynaha Jubbaland ayaa kula wadaagaya. Kala shaki xoogan ayaa jira, Villa Soomaaliyana degdeg xoogan ayay muujinaysaa sidii madaxweynaha lagu gey lahaa magaalada Kismaayo. Waxaan rabaa inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda Kismaayo ee soo dhawaawo. Sida aan goordhow halkan idinkugu baahiyey, dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa qorsheynaysay in laba diyaaradood oo ciidamo ah ay ka dejiso magaalada Kismaayo, kuwaas oo la doonaya in laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo, iyadoo oo taasi hadda ay noqotay mid aan suuro gelin kadib markii maamulka Jubbaland ay si weyn kaga hor yimaadeen tallaabooyinka ay wadaan Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland oo hadda ka maqan Kismaayo islamarkaana ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa shaki xoogan ka muujiya dardarka Villa Soomaaliya ay wado, iyo sidoo kaleba in isaga oo magaalada ka maqan lagu wareejiyo ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo Axmed Madoobe u arko mid wax kasta ay ka dhalan karaan, islamarkaana Villa Soomaaliya ay qaadi karto tallaabo kasta oo ay kaga hor imaanayso in isagu magaalada uu soo galo, sida uu ka baqayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Xogihii ugu dambeeyey oo aan helayna ayaa muujinaya in labadii diyaaradood oo dowladdu ay doonaysa saakadii hore inay ka dejiso magaalada Kismaayo hadda ay noqdeen kuwa si weyn uu kaga hor imaado madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynaha Jubbaland saraakiisha muhiimka ah ee Jubbaland u sheegay in magaalada aan la soo geli karin, taas oo loo arko in hadda uu kaga gaashaamanayo in Villa Soomaaliya ay isku ballaariso magaalada Kismaayo marka ay keento ciidankii ugu badnaa ee ilaalada madaxweynaha ah. Jubbaland kama soo horjeedo in madaxweynaha iyo ilaaladiisu ay soo gaaraan magaalada Kismaayo si xal looga gaaro khilaafaadka u dhexeeya Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, laakiin Axmed Madoobe ayaa shaki weyn ka muujinaya in isaga oo magaalada ka maqan uu kaga soo hormaro madaxweynaha Soomaaliya, taas oo u arko mid lagu soo gabagabay karo waayihiisa siyaasadeed ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in maalinta Jimcaha ah uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo oo sidoo kale maanta ilaa iyo beri lagu wado in Axmed Madoobe uu soo gaaro magaalada Kismaayo si uu garoonka diyaaradaha ugu soo dhaweeyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa saacadihii taga waxaa la baahinayay inay doonayso in halkaasi ay geyso ciidamada gaarka ah ee koofiya casta, kuwaas oo qaabilsan amniga madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba gaashaanka u duuray iskudayadaasi, isaga oo saraakiisha Jubbaland ku wargeliyey in aan wax ciidana la soo geli karin inta uu magaalada ka maqan yahay, taas oo sidoo kale dib u dhigaysa wafdigii madaxweynaha Soomaaliya.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran Waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah isla markaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid ah xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.